Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo qaar ka mid a golaha wasiiradiisa ayaa degmada Matabaan kaga qayb galay kulan dadweyne, midka oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Matabaan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda daahfuray gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye, waxa uuna sheegay in xafladan ay tahay mid lagu soo afjarayo mashaariicda horumarineed ee Matabaan laga fuliyey, islamarkaana loogu mahad celinayo madaxweynaha iyo martida kale ee dowladda Hirshabelle.
Degmadan Matabaanna kuma sii jirin oo waqti badan ayay ka maqneed saaxada dowladnimada Hirshabeelle. Sidaa adoo ugu talagalay safarkaagii, ujeeddadiisuna ahayd safarkaagii 2022-da, waxay ku heleen reer Matabaan 25 mashruuc iyo mashaariic kale ee ka badan oo ayagana ahaay wacyigelin, abaabul bulsho, dowladnimada iyo maaragtay maamulada iyo bulshadu siday u wada shaqayn lahaayeen. Mudane madaxweyne, safarkaadii aad ku timid degmadan Matabaan si aad u furto, u xarig jarto tihiin, abaalkiina wuxuu noqon doonaa in dowladdu idinku abaalmariso in aysan meelaha kaleetood inla simin.
Abwaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada oo munaasabadda ka hadlay ayaa dowladda Hirshabelle kaga mahad celiyey mashaariicda horumarineed ee degmadan iyo deegaanada kale ee ku tirsan laga fuliyey.
Waxaan rabnaa inaan mar kastaba aan u mahad celino madaxweynaha dowladda stateka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Mar kastaba waxaan leenahay, madaxweyne, soo dhawow degmadii Matabaan oo kuu helan, ku soo dhawow. Wixii aad qabatay kaaga amaanhayaan ku soo dhawow. Wax badan oy kaa filayeen ay kaa sugayaan ku soo dhawow. Waxaan ku leenahay mar kastaba qalbiganaga ka goy maysid, waana kugu amaalinaynaa insha Allahu kariim haddii Allah ogolaado.
Haddii sasaan dhici lahayn maanta madaxweynahan iyo xukuumaddii iyo guure horteena ma fadhideen. Mar walba aan su kalsoonaano, aan ka shaqeyno wadajirka dhexdeena. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa degmada Galijiro caawa lagu dhawaaqay.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Hirshabelle oo munaasabadda hadallo kala duwan ka jeediyey ayaa bulshada iyo maamulka degmada kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wadajirkooda.
Wasiirada idin matala oo ah dad ahamiyadda koowaad ama priority-ga siiyey in ay ka tagaan legacy oo deegaankooda waqti geliyaan, wax waliba oo ka hirgeliyana aan wax shuruuda ku xirin, mar walbana wasiirada saaxiibadana aan kala fadhiisano in deegaankeenna laga hirgeliyo mashaariicda, wax walbo caqabad ahna inagu aan xalinayno, waana ku guulaysana.
Waaye annaguna waxaan ka shaqaynayna intaan iyo in lamida 20-ka degmo ama 22-da degmo oo hadda Hirshabelle ka jirto ama kasii badanba. Hadda waxaan samayn doonay, waxaan samaynaba degmo kastaba sidaana uga shaqaynaynaa. Haddii nalala shaqeeyo, ciddii sida reer Matabaan noola shaqeysa waa ula shaqaynaynaa insha Allah.
Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa dowladda Hirshabelle kaga mahad celiyey doorkeeda wanaagsan oo ay ka qaadatay horumarinta degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan iyo deegaanada ku tirsan.
Dalka iyo dibaddaba jira dadkaas iyaga waxaan rabaa inaan fariin halkan uga diro in ay ayagana qayb ka noqdaan horumarkan ballaaran iyo dowladdii Hirshabeelle oo u soo jeeda inay Matabaan iyo deegaanada hoostaga ay hormariso. Bal qiyaas 25 mashruuc in daah laga furo muddo sanad iyo bar gudaheeda, imagine macnihi oo dowladda.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo munaasabadda isna ka hadlay ayaa sheegay in mashaariicdan ay degmo walba oo Hirshabelle ay xaq u leedahay, islamarkaana degmooyinka Hirshabelle oo dhan laga fuli doono mashaariic noocan ah.
Haysateehe hadda wixiisa ku dheela asigay haysataa. Waxaan qiraa inaad wixiina dhaqaalaysateen, meel wanaagsanna ay idiin joogto. Ninkii wixiisa ku dheelana asigay dhibe, waana la hubaa inaan isku si la wada naqa doonin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waa idiin qirayaa wanaaggaas, guulaysta ayaan idin leehay. Reer Matabaan, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Mashaariicda fushay iyo guulahaad gaarteenna waxaad ku gaarteen midnimadee. Midnimada ha lagu dadaalo. Runtii sida qof waliba ay qirto meeshaan soo istaagtay, halganka meesha laga bilaabay ahayd degmadan.